Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, islamarkaana ay gambaleelka furtaan oo ay muuqaalyada gaadhsiiyaan meel dheer. Cali Ismaaciil Carab, bal ugu horrayn waxaad nooga warbixisaa xaaladda deegaanadii shalay tole dagaalladu ka dhaceen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaaladdaas de way kala degan tahay maanta, wax dagaalina kama socdaan. Waxay ila tahay uun hadda in dee laysu kaankaansanayo sidii dee kii roori reerka u hadhi lahaa. Waa xaaladdu waa dagaal uun, dee waa dagaal, laakiin maanta xabadi ma dhicin, laakiin waa dagaal, waa dagaal lug colaadeed baa dee lagu taagan yahay. Haddii dee aanay weerarka iyagu soo qaadin, dee waa la weerarayaa qasab.
Waaya Cali, qaar ka mid ah garaadada beelaha Dhulbahante oo maanta hadla, hadalkoodii ma daawataa?
Waa daawaday.
Maxaa kaaga soo baxay markaa?
Waxaa iga soo baxay ninka hadlaya ina Garaad Soofude ah, ina Garaad Soofane ninka Buuhoodle gubaya waa isaga. Col kasta oo ka soo baxa Buuhoodle oo duulaana, sida cadadu ahaan jirtay, ninka maamule ee ama bixiye ee soo habeeye ee soo agaasime ee soo qaabeeya waa ina Garaad Soofe weeye. Ina Garaad Soofe intaas oo dil baa ka dhacay jidda oo ay sameeyeen beeshiisu. Waxay dileen laba nin oo waalan, waxay dileen laba ciyaal ah, waxay dileen laba nin oo iyaguna baadidoon ah. Ilaa iyo intaa hal maalin kamu hadlin, hal maalin kamu hadlin. Waxa aan warkiisa hayaa in marka ay fuliyaan hawshaas ee ay tagaan Buuhoodle, inuu yahay ninka keliya siiya shahaadooyinka siiya, maxaanku dhahdaye, ku abaalmarin buu siiyaa dadka waxaa soo geysta ee sameeya. Walaa raaligelin baanu ka bixin, walaa wax kalaanu ka bixin, walaa tacsi baanu ka dirin, walaa waa ka xunnahay baanu odhan. Maanta markii uu soo qaaday duulaanka, wixii uu doonayay suuroobi waayeen, ee arrintiisii fashilantay, wixii la soo qaabeeyey socon waayeen, ayuu maanta halkan soo fadhiistay. Waxaanu ku baaqay nabad iyo hanjabaad maantana wada socota, nabad iyo hanjabaad wada socota ayuu ku baaqa. Marka waxaa weeye la yaabi maayo, waxaanu la yaabaynin. Buuhoodle iyo Quruud way isu muuqdaan. Ninka colaad kaga taliyey ee kaga taliyey isdil, ee kaga taliyey inaan laysu gelin, labadaasu nabad bay ku wada dhaqmi karaan. De colaad horta kuma wada dhaqmi karaan, laakiin ninka saxaaxay ee shaabadda ku dhufta wayna Garaad Soofe. Inuu maanta si kale u hadlana dee waa laga wanaagsan yahay. Wax dee waxaas cid aqbalaysana ma aha. Marka waxaan leeyahay ina Garaad Soofe, Allah iskaa baday, ama colaad ha noqoto ama nabad ha noqoto, Ilaah baa iskaa baday. Mar haddii Ilaahay iskaa badayna, wixii ay aad ku go'aamisay ee aad saxeexday ee aad qalinka ku duugtay, aad hoosta ka xariiqday, ayuunbaa soconaya oo ah colaad. Colkan shalayta soo baxay wuxuu ka yimi Guumays, wuxuu ka yimi Adh Caddeeye, wuxuu ka yimi Yagoori, wuxuu ka yimi Laascaanood, wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo Fiqifuliye, wuxuu ka yimi Dogoble. Intaas oo dhan ayuu ka yimi. Wuxuu ka yimi Dhaqayaboor, wuxuu ka yimi Wardheer, wuxuu ka yimi Qalloocan, wuxuu ka yimi Bookh, wuxuu ka yimi Marqaan. Beesha Daarood umay kala hadhin. Shalay wixii aad ku taamaysay ama aad meesha meel dhigatay, wax kasta wixii aad shalay ku taamaysay ama meel dhigatay ama ku yaallay ama aad qorshaysatay, markay beenoobeen, inaad maanta Halkan isla soo taagto hadal, waxaa la yidhi indho gardarani markay ooyaan, indho gardarana maxaad u malaynaysaa?
Iyagoo intaasoo deegaan isaga yimi oo isaga soo habar wacday, in haddana uu ina Garaasoofe saas oo dhan u hadlo oo dhow annakana lasoo weerara, ma la odhan karaa waxay kutusaysaa guuldarrada iyo jabka gaadhay?
Haa, taas waa dhab. Guuldarrada gaadhay uunba ka tawaawucisay oo ka hadlisay oo uu isleeyahay waddo u doondoon. Wuxuu hadalka ula jeedaa suldaanada uu Buurmadow hogaaminayo, hogaamiye dhaqameedkii uu Buurmadow hogaaminayo, jooga Ceel Afweyn, kuwaasoo hadiya gooraale lagu yaqaano inay ugu garaabaan arrimaha noocan oo kale ah. Salaadiinta mid ka mida waa Xidid ina Garaasoofe, waa ninka uu ku eerto markay dhanaanaato, isaguna isla soo taaga madasha isla soo taaga. Nabad baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, tolli baanu haynaa, xididnimaanu haynaa, ehelnimaanu haynaa iyo wixii la mid a.
Waayo Cali, salaadiintaa aad ka dhawaajisay iyo Boqor Buurmadow, dhammaanba madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo waxay ku ballansanaayeen 24-ka saacadood inay tageen Qorlugud. Ma jiraan ilaa hadda suldaano tegay Qorlugud?
Rasaas baa halkaa lagala dhacayaa, miyay tegi karaan? Way soog yihiin. Xabad ifisa lala dhacaya, xitaa weliba ta caadigaa lagu dhufan maayo, ifiso caadiya baa lala dhacayaa. Mana tegi karaan. Waxay sheegayaanna waa been, mana kumana dhici karaan. Wax allaale waxay samayn karaanna ma jirto. Waxa ay xalati dejinayeen baan kugu yidhi cadhada faraha badan ee ka muuqata beesha Habar Jeclo ee hoosaasada ay ku samaynayaan maalin walba, ee ay daba socdaan, ay basaasayaan, ee ay tilmaamayaan.
Geesta kale, beeshii Habar Jeclo shir bay qabsataa, go'aamaanay ka soo saartaa. Bal go'aamadaasi dadka ma sheegi kartaa?
Wax go'aanoo la soo saaray anigu ma arag. Nimanba meelisa soo taagtaagay. Dee ragga meesha fadhiyey baaban wada arkayey. Augustina Mahigaa fadhiyey, Suldaan Guuleed baa fadhiyey, maxaan ku dhahaa, Suldaan Siciid baa fadhiyey, hebelkee Xaaji Xuseen baa fadhiyey. Wax allaale wax ka juusaya ma jiro. Waa cadho jebin, iyagaa iska dejinaya cadhada meesha Habar Jeclo, laakiin wax ka dhaba oo ka runa oo ka xaqiiqa ah ma jirto. Xalayto hadday dee taas wax tarayso, Xirsiga halkansi soo taagay ujeeddadiisi iyo gorarkiisu wuxuu ahaa doorashadu way soconaysaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhac korkii lama hadlo ama dhiig korkii lama hadlo. Dhiig korkiibuu ku baayacatamaya xalay oo uu lahaa way soconaysaa dimuqraadiyadda iyo doorashadu. Waxaa u muuqdaa waa doorasho. Waxa dhiiggiisii yaallaana waa xigaalkii. Waxaanu doonayaa kursi, waxaanu doonayaa masab, waxaanu yidhi doorashadu way soconaysaa ayaa sababa nasuulkiisu uu ahaa. Tanna waxaa sababa nasuulkeedu tahay ama biyodhaceedu tahay ama arrinkiisu uu yahay ama go'aankiisu yahay. Hadalka inta laga jeedinayey wax kale ma ahayn, lilaahina ma ahayn, hor ilaahayna ma ahayn, cindallaahina ma ahayn, cindanaas bay ahayd. Iyagaa iska jebinaya baan ku idhi inay iska duwaan cadhada beesha Habar Jeclo oo ay qaboojiyaan.
Iyaga qudhoodu waxay dhaheen gacanna waxbaa la iskaga celinayaa, gacanna waa lagu codeynayaa. Hadalkaasi suu kula muuqday?
Waxuu iila muuqday hadalkii Xirsi yidhi uunbuu iila muuqday, ra'yigii Xirsi buu iila muuqday, go'aankii Waddani buu iila muuqday, wixii ay ku ballan qaadeen buu iila muuqday, wixii ay ku baaqeen buu iila muuqday, waxay doonayaan buu iila muuqday, waxa iyo waxaan ka fogeyn buu iila muuqday. Waxa weeye salaadiin maahee, hogaamiye dhaqameedda maahee, dee waa siyaasiyiin, waa siyaasiyiin. Wixii ay doonayeen biyodhacoodu ahaana waa sidii un bay ahaay, waxba lagama bedelin. Hadalka Xirsiidhi iyo iyagu yidhaaheen waa isku mid un, wax ay isdooriyaan ma jiro.
Waayo Calow, mar haddii siyaasiyiintii Ay beesha Habar Jeclo lahayd ay ku wen yihiin aad tidhi wax beesha go-aankeeda ma hayaan ama laga qaadan maayo. Bal waayo cidda Habar Jeclo hadalkeeda iyo go-aankeeda laga qaadan karayo maanta ee shir qabsan karta, sidoona kale u hadli karta, waayo?
De waxa weeyaan waa beesha iyo shacabka laftiisa weeye inay dee inay go-aankay qaataan uu noqdo inay wax iska celiyaan oo dagaalamaan weeye. Doorashana uma taal, wax kalena uma yaallin, hadalla uma yaallo. Waxaa u yaallaa inay dee wax iska celiyaan. Waa haddii si loo wada jeedo. Wuxuu yidhi ninkii, wallaahi hadday si loo wada gurguura waxaana kacaynin, iyagoo qolo u dhukusaya la doonayo inay waxbay xadayaan nimankaas, way wada gurguuranayeen. Markaa wuxuu arkay rag dib u gadaalinaya. Wuxuu yidhi, xelahay furan haddaan si loo wada gurguuran waxaan la istaagaynin, aan fashilanaya. Haddii Habar Jeclo ay sii wada gurguuranaysana, dee dagaal baa u yaallaa. Uma yaalliin salaadiin, uma yaalliin saraakiil, uma yaalliin xisbiyo. Inay wax iska celisaa meesha u yaallaa. Habar Jeclo meelaha Daaroodaysa soo urursaday waa ka taag iyo awoodba badan tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday istiraaji tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday aqoon tahay intaba, iyo hadday maal tahay, wan bay tahay maanta intaba. Waxna way iska celin kartaa, waana dee dagaalami kartaa. Laakiin waxaad ugu tidhaahdaa waxaa la doonayaa beerka jecli xaydha jecli, beerka jecli xaydha jecli, waa intaa un, wax kale ma jiraan.
Calow, ma jiraan cid gaar oo aad maanta beesha Habar Jeclo leedahay ciddaa amarkooda qaata, ciddaa go-aankooda dhegeysta?
Haa.
Waayo?
Waa cuqaasha. Wixii cuqaala Habar Jeclo u nabad qabaan, wixii cuqaali Habar Jeclo waa u nabad qabaan, waana u bad qabaan. Intan yaree imika laysdaba wada iyo ciidamadan iyo waxaan jiidaa la geynayo, haddii aan cuqaashaas daba soco beri hore ayay baabi'i lahaayeen. Waayo cidda ku tacabta ee maalka gelisa, hanti gelisaa, waa ganacsata Habar Jeclaa iyo nimanka hogaamiye salaadiinta lagu sheegayo weeye. Labadaas waxay geliyaan hanti iyo lacag fara badan inay baabi'iyaan ciidamada.
Cuqaasha laftooda halkan maxaad maanta ka fari lahayd?
Waxaan ka bari lahaa inay dadka ugu baaqaan inay wax iska celiyaan oo abaabulaan. Ayaan si sharaf iyo karaamo leh uga codsanayaa cuqaasha meesha Habar Jeclo.
Waa gartaa. Inta badan baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa in ay beeshii Garxajis ciidamo iyo gurmud taag la geysay Qorlugud iyo deegamadii dagaal ku dhacay. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Waxba kama ogi. Maxay u jeedaan beesha Garxajis markay Qorlugud tegayaan ama ay ciidanka geynayaan? Maxay uga jeedaan? Ma Ilaahay bay ajar kaga doonayaan? Ma xigaalnimo ay dileen bay doonayaan inay nooleeyaan? Ma waxay doonayaan? Bal ii sheeg sababtay u tegi karaan dee beesha Garxajis. Cidda dagaalka ka soo horjeeda iyaga iyo kuwa Habar Jeclaa raacsani, ra'yigay ka soo horjeedaan waxa weeye in la isdifaaco. Miidiya iyo goob kasta way la taagan yihiin, miidiyahay la taagan yihiin, hodheeladay la taagan yihiin, miyigay la joogaan, magaaladay la joogaan, meel walba way la taagan yihiin. Shidaalka huwanta lagu weerartay iyagaa ka iibiyey jiilka shanaad ay lacagta u soo dirteen. Waa daawanaysay ambalaasyo ay uga iibiyeen Gaashaamo iyo inta u dhow oo ay ku wareejiyeen iyaga. Intaba waxaa la geeyaa Gorgor meesha la yidhaaho Gorgor. Marka laga qaadana Qarara la geeya, Qararana Buuhoodle looga gudbiyaa. Marka waxa weeye nimanka saa uga adeegaya dagaalka intaa leeg ku jira leh, rasaastay usoo iibiyaan, shidaalkay usoo iibiyaan, oo saadkay usoo iibiyaan, oo gaadiidkay usoo iibiyaan, oo ambalaasyday usoo iibiyaan. Halkeebay maxay uga jeedaan markay tagaan? Haddayse tagaan maanta, ma dagaal baa socdaa? Ma dagaal baa socdaa?
Aroos bay u aadeen.
Waay, waxa weeyaan waa cod. Waxaa lagu doonayaa cod, cod baa lagu doonayaa. Ya, waxaa lagu doonayaa cod. Marka waxa weeye maaha wax tolnimo iyo xigaalnimo iyo wax ay ku jirto midna maaha. Waxaa ku doonayaa waa cod. Ilaa xalayto waxaa wadwaday inta Waddani kaga jirta Habar Jeclo iyo Kaah, ciyaalka Kaah iyo inta Waddani kaga jirta Intaasi xal o dhan wareejinayeen, mediyaha wareejinayeen. Marka waxaa weeye in meel laysu sheega ma wanaagsana. Haddii ay Habar Jecla carruur noqotay oo ay sabi noqotay oo waxa lagu sheekeeyo ay raacayso, ama maata noqotay, dee naagtaadaad waxaa doonta ugu sheekaysaa oo aad tidhaahdaa maanta maxaan ku dhahayay biil waa soo waayo, waa lay xidha. Waxaasaa de laga dhaadhiciyaa dumarka habeenkii marka guriga lagu hoydo.
Calow, miyaanay noqon karin baa sidii loogaa Suldaan Caddaguday wuxuu ka dhawaajiyey inay kasoo tashanayaan hilkaas inay Habar Jeclo, miyaanay hadday doonaan soo tashteen baanay sidan ekaanin?
Oo maxaa kasoo wareegay? Sanad buuraa baa kasoo wareegay, intay bay soo tashanayeen.
Taladaa la dheeraatay dee.
Dee haddii la dheeraatayna so kama soo qaad. Habara walba maanta tirtay, Hargeysa ka tirtay, waa sii socdaan kuwaas, waanay tegayaan. Kuwaasaana kaga kalsoonay anigu. Kuwa Habar Awal dirayso baan leedahay aadhe ayaa kuwa tegay ee Garxajisaan kaga kalsoonay anigu.
Gurmadka Gurmadka ay Garxajis diraan ma aragtid ee ku xadartaa kuwa Habar Awal?
ee weli imanin. Ka Habar Awal dirtay ay diri doonto ayaan kaga kalsoonahay ka tegay ee Garxajisee tegay Qorlugud. Anigu been ma sheego dee, munaafiqna ma yihi, waxayga publicaasaan ka sheegaa.
Garxajis oo dhan, Calow, inaad cambaaraysid maaha.
Ma cambaaraynayo, laakiin waxaan sheegayaa xalaytee u dambeysay ninkii ugu weynaa baa hadlayey oo muusanaabayey oo lahaa dagaalkaa geli mayno, war dagaalkaa iska eega, war ogaadeen hala coloobina, war buu maxaan ku dhaha Dhulbaante hala coloobina. Wuxuu yidhi ina Garaad Soofe, haddii aa qaar u baaqdaan, adna qaar ka dhow baanu u baaqaynaa. Haddaa eeg, haddii qaar u baaqdaan, wuxuu yidhi ninkaas markaan dusaa u geynay buu yidhi Qorlugud ayaadna lagu bilaabayaa. Nimanka la yidhaha Garxajiskaad sheegayso hanjabaad baa ka adag, hanjabaad yar oo ay cidda kale maaha, hanjabaad ay u soo diraan huwantu ayay dib u fadhiistaan. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaanay xitaa tirtirsiya iga ahay, waa iga dhab. 900 oo goor baan ku tusaya hanjabaadooda oo keliya ayaa Garxajis daba maraa buuraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.